Warbixin dheer oo ka soo baxday warbaahinta loo yaqaano Geopolitics Press ayaa sheegaysa in qalalaasaha deegaankaasi Tigray ka jira maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Maraykanka Biden, isagoo kaashanaya saaxiibadiisa qaaraddaasi Yurub oo weliba taageero deeqsinimo leh ka helaya dhinaca Masar, kooxda argagixisada ee TPLF iyo militariga iyo macadiyada nabad sugidda ama sirdoonka ee dalkaasi Kenya ay ku guulaysteen inay waxyeelo dhinaca maaliyadda iyo dhinaca cududa dadka ay u geystaan Etoobiya. Waxaa taasi ka mid ah in militariga Etoobiya uu qaybo badan oo waaweyn uu ka soo baxo deegaankaasi Tigray uu isaga yimaado. Waxay taasi keentay in la adeegsado khidad isugu jirta mid militari iyo mid siyaasadeed oo hadda ka hor la isugu dayey in lagu fuliyo madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping iyo madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashir Al Asad. Warbixintaasi waxay sheegaysaa in khidadaasi isku dhafaysa siyaasadda iyo militariga ilaa xad in loogu guulaystay madaxweynaha Bashir Al Asad ee dalkaasi Siiriya, balse in lagu guuldaraystay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo taasi ay hirgeli weyday. Habkaasi isku dhafan ee loo adeegsanayo militariga iyo siyaasadda ee wada socda waxaa ka mid ah dagaalka dhinaca xogta ah, taasoo la adeegsanayo ololayaal laga baahinayo dhinaca idaacadaha waaweyn, iyo dagaalka dhinaca brobaganka iyadoo la adeegsanayo qaar aqoon-yahaniin isku sheegaya iyo weliba macadyada cilmi baadhista, si loogu muujiyo in dalka la maagan yahay dowladdiisu ay tahay mid jiljilicsan oo ilaa hogaamiyaha waddankaasi meesha laga qaado uu waddankaasi burburi karo. Kan kale ka midka ah khidadan waxa uu yahay waa dagaalka dhinaca dhaqaalaha, kaasina wuxuu yahay mid loo adeegsanayo in gargaarka caalami ee waddanka noocaasi la maagan yahay laga joojiyo iyo hanjabaad dhinaca cunaqabatayno kala duwan oo lagu soo rogayo. Waxaa kaloo ka mid a dagaalka dhinaca diblomaasiyadeed oo lagu qaadayo waddanka noocaas oo kale loo maagan yahay, kaasoo lagu qaadayo diblomaasiyad qallafsan oo cadaadis leh si markaa loo keeno in waddankaas ama dowladdaasi ay noqoto mid gaar uga soocan oo takooran geyiga ay ka tirsan tahay iyo masraxyada caalamiga. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqyo iyada loo adeegsanayo jilayaal iyagu hubaysan oo taageero la siinayo, xataa qalabna lagu caawinayo, waxayna arrimahaasi ka socdaan dhinaca reer galbeedka qaar ka tirsan. Waxayna tahay taasi mid lagu wiiqayo dowladda islamarkaana lagu bilaabayo kacdoon dalka gudihiisa ka yimaada. Waxaa habkaasi isku dhafan uu keenaa inta badan in la sii kordhiyo dagaalka siyaasadeed ee waddankaas ama dowladdaas lagula jiro, iyo in ujeedooyinka iyo go'aamada xooggan ee bulshada ama dadweynaha la bartilmaamaysanayo la wiiqo, iyo in adeega rayidka ee la siinayo dadweynaha dalkaasi ka tirsan laga dhigo kuwa sharci darra, iyo in marka dambe la bartilmaamaysto sidii loo bedeli lahaa nidaamka ama dowladda waddankaasi ka talinaysa. Waxay keentay in arrintaasi ama khidadaasi ilaa xad loogu guulaysto Etoobiya iyo dalka Siiriya. Marka Etoobiya la eego, waxaa dhacday in ciidamadu ay ka soo baxaan deegaankaasi Tigray. Dhinaca dalkaasi Suuriyana waxa uu dowladda Siiriya ciidamadeedu ay ka soo baxeen gobolka Idlib ee ka tirsan waqooyiga dalkaasi oo lagu wareejiyo jirayaal aan dowladda ka tirsanayn. Waxaa keentay in khidadii la isugu dayey in lagu qaado dalkaasi Shiinaha in lagu guuldaraysto xisbiga shuuciga ee Shiinaha ee talada haya ee dalkaasi ee marka lasoo gaabiyo loogu yeedho CCP, oo isagu keensaday khidad taasi uu kaga hortegayo oo wadani ah oo halabuur ku salaysan, taasoo la yidhahdo Integrated Defensive Offensive Realism, taasoo ku salaysan hab isku dhafan oo ka hortegid iyo weerar qaadidba isugu jira, derbi weyn oo bira oo culus. Haddaba warbixintaasi waxay sheegaysaa in taasi la mid ah ay ka socoto oo la isugu dayayo reer galbeedka qaarkood ay isku dayayaan inay wiiqaan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya oo howlgalkooda iyo ujeedadooduna taasi ay tahay. Saas awgeed, sidii hadda ka horba loogu guulaystay dadaalkuna u socdo, waxaa loo baahan yahay in cid walba ay ka soo baxda kaalinta kaga aadan sidii looga guulaysan lahaa cadowga dabadhilifka ee dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ee taageeraya.